Gobolka Banaadir ayaa sheegay inay shaqo abuur u sameynayaan haweenka waxbartay ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qodobkana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyeena Shukri Baryare Maxamuud.
Haweenkan oo ka kala yimid 17da degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ujeedka isku imaatankoodu ahaa sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa gabdhaha ka qalin jebiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, iyadoo kulankan uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo madasha ka hadasha ayaa sheegtay in gabdhaha aqoon-yahanada ee gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay qabtaan shaqo walba oo ka soo baxda xafiiska dowladda hoose ee Xamar.
Maanta kadib in joornaaladana lagu soo qoro, idaacadahana laga xayeysiiyo shaqadii bannaanaato, kadibna ay tartan iyo imtixaan u galaan degmadooda kuna soo baxaan.
Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada, ayaa gabdhaha kula dardaarantay inaysan ka caajisin shaqada isxilqaanka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Gabdhahan aqoon-yahanada inay ka faa'iidaystaan dalka dib u dhiskiisii, horumarka dalka. Dalka waana wada deeqaa, wax badanna way imaanayaan, shaqooyin badanaa imaanayo. Burburkii haddaa laga soo baxay, dowladda hadday jaan qaaday, waqtigiina ayaa la joogaa, aqoontiina waa wax loo baahan yahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in bandhigga awoodsiinta gabdhaha uu yahay mid muhiim ah.
Awoodsiinta gabdhaha in intiina nasiibka u yeeshay inaad noqotaan dadkii aasaasayaashii wada ka miro dhaliya ilaa aan ka gaarno 70% shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha oo privatekaba inay wada noqdaan gabdho. Annaga maamulka gobolka waxaan ku dadaali doonaa in 50% in ka badan shaqaalaha inay gabdho wada noqdaan.